Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Xaraf ee duleedka caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuum Axmed Yuusuf Saciid oo ka mid ah haldoorkii miisaanka ku dhexleh bulshada reer Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Somaliland, haldoorka iyo waxgaradka bulshada Somaliland iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay taariikhdii iyo doorkii shariifka ah oo marxuum Axmed Yuusuf Saciid kasoo qayb qaatay dib u dhiskii iyo horumarintii dadka iyo dalka reer Somaliland. Waxauna tilmaamay inuu marxuumka bulshada ugu jiray kaalin mugle oo miisaanle oo la tabi doono. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu marxuumka Eebe uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelada iyo asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Axmed Yuusuf Saciid Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacalimiinta ugu horreeyey buu ahaa, raggii iskuul trainingska kalaaskii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. 57kiina wuxuu tegey Kenya, institute ka soo bartay engineering. 61kii wuxuu tegey Ruushka, 6 sano uu joogay mechanical engineering, warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maarayu ka soo noqday. Markii u dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta ee Xamar markii la joogay. 76kii wuxuu u cararay Sacuudiga, raggii ka cararay ahaa Afweyne. Muddo halkaana ka dhahay shirkad qandaraasa ku lahaa oo dhismaha ah, Yombuc iyo Jidde iyo meelaha. Kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska. 82kiina raggii aasaasay SNM buu ahaa, guddidii ugu horreysay SNMtu ka mid ahaa. Inta ka dambeysay gudabaa dadkii halka kun buu ahaa. Magaciisa naanistiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyey meeluu joogaba kamay tegin salaadi, weysadiisana uu Ruush, Kenya, meel walba. Nin weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dham yaqaanay, dadka ifi aakhiraba shaqaystay buu ahaa. Dad badanna wuu ka tegey, wax badanna qaranka wuu qabtay. Ilaahay isaga iyo intii ka horreysay ha u naxariisto, innagana haynaga daba naxariisto, samir iyo imaan haynaga.
Marxuum Axmed Yuusuf Saciid ayaa ka mid ah haldoorka reer Somaliland ee sida weyn uga soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka, isagoo sidoo kale ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xusbi maxaafadka Kulmiye. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.